Waayahay, bal iminkana waxaynu dul carari doonaa waxa loo yaqaano coordinate reference systems. Dabcan coordinate reference systemsku waxay la ku tacalluqaan coordinateska. Sidii raster data aynu markii dhow soo sharaxnay ay abstract u ahayd amba in la fahma ay yar adag tahay marka hore, ayay marka coordinate reference systemskuna ay saa u yihiin. Dabcan marka practical la sameeyo ayuun wax lasii yar fahmaa conceptkan laftiisa, laakiin bal waxaan isku dayi doonaa inaynu dul cararno high level. What's coordinate reference system? Waa maxay CRS? Marka waxaan leenahay dabcan all spatial data waa yani spatial data ama geographic data aynu haysano dhanba waa in ay markaa ku xidhan tahay location, locationkaas ama goobta markaa oo ah markaa goob ka mida oogada sare dhulka ama surfaceka dhulka adduunyada meel walba aad joogto. Spatial data dabcan waxay ku xidhan tahay location ama goob. Marka coordinate reference systemska oo kale si kaloo loo yaqaano marka la joogo spatial reference systemsku waa nidaam inaga caawiya in yani waa nidaam inaga caawiya sida markaa goobaha juqraafiyadeed marka loogu muujin karo map. Waa systemka. Marka haddaan si kaloo dhigo waa luuqadda uu isticmaalo dabcan mapkaagu si markaa uu fahmo maapku meelaha ay markaa ama locationada ay shayadu ama ashyaadu dhulka guudkiisa kaga yaalaan. Waaya, waxaa jira laba nooc oo waaweyn oo marka laba nooc baa loo qaybiyaa coordinate reference systemska amba spatial reference systemska. Mid waa geographic coordinate systems, marka midna waa projected coordinate reference system ama waxaa jira projected coordinate systems, PCS, wayna arki doonaa. Kani marka isagu waa geographic reference systems, kanna waxa weyn marka waxa weeyaan waa projected coordinate systems. Marka just GCS ama geographic coordinate systems waxa weeyaan wuxuu isticmaalaa nidaamkaasi waa latitude iyo longitude. Qaarkiin laga yaaba inaad longitude iyo latitude taqaanaa. Waa just labada lambare marka lagu dhaha location noo soo dir, labada number aad Google Maps gasho, labada lambare isku xigee slash ku dhexeeye dabcan locationka qeexa. Wuxuu ka kooban yahay marka longitude, latitude si markaa uu u qeexo markaa goobaha ama locationska on spherical surface. Dabcan waxaynu naqaanaa dhulku waxa weeyaan waxaan nidhahaa marka dhulka lasoo dhaweynayo saynis yahanadu waxay dhahdaan waa goob. Marka inagoo isticmaalayna marka conceptka in dhulku uu yahay kubad oo kale ama spherical ayaa marka nidaamkan geographic coordinate systemku wuxuu ka faa'iidaystaa nidaamka kubadda ah ama sphericalka ah ayuu isagoo isticmaalaya longitude iyo latitude uu markaa qeexaa locationska adduunyada guudkeeda. Dabcan waa conceptyo adag, math badan baa ka dambeysa, inagu bal high level inaan fahmin baa muhiima. Midka ugu caansan marka geographic coordinate systems waxa loo yaqaanaa WGS 84. Kan baynu aad u isticmaali doonaa markaynu practice sameynana, waa la bartaa wuxuu yahay. Projected coordinate systems baa iyaguna jira ama PCS. Iyagu marka waxay isticmaalaan waxa weeyaan waa dhulkii dabcan isla waxaan isticmaalnaa longitude iyo latitude, laakiin dhulkii goobada ahaa ayaynu ka dhignay xaashiyo kale amba screenkaaga computerkaaga ku arkaysa. Marka waa curved surfacekii dhulka ayaa markaa lagu muujiyey yani waraaqoo kale laga dhigay 2D. Kani saddex gees buu ahaa, inagoo markaa isticmaalna meters. Marka longitude iyo latitudeska iyaga unitkoodu waa degree, laakiin markaynu joogno projectorka iyaga waxa weeyaan waa meters baa la isticmaalaa, maadaama markaa dee waraaq laga dhigay. Waraaqda waad cabiri kartaa xaggan centimeter, xaggana meter ya. Waxaa ugu caansan marka UTM baa ugu caansan projected coordinate systemska. Marka horta aynu bal sidee aragno iyaguna waxay yihiin latitude iyo longitude haddayna concept idinku ahaayeen. Marka longitude iyo latitudes waa laymankan tan adduunyadu waa kubad. Marka latitude and longitudes waxa weeyaan waa imaginary lines, waa linan amba xariiqimo amba lines wahmiya amba imaginary amba yani khayaali ah, si markaa loo isticmaalo to pinpoint locations on earth, goobaha adduunyada guudkeeda amba locationska, si markaa dhulka guudkiisa loo qeexo amba exactly locationkii loo baahnaa la tegi karo amba la taaban karo. Latitude iyagu waa horizontal lines that describe locations north, south, earth, north at. Dabcan kani waxa weeyaan waa equatorkii ama dhulbarihii.
May kana dhulbarihiya. Marka iyagu latitudesku waxa weeyaan waa horizontal lines, waa lineanka iyagu markaa jiifa oo kuwa weeyaan markay dhulku kubad yahay lineankaa jiifa. I don't know af Soomaali maxaa lagu oran jiray, ma dhigaa lagu ma garanayo, mise lool baa la oran jiray. Waa lineankaa jiifa ee markaa markaa locationska dhulka guudkiisa markaa inoo qeexa, iyadoo markaa waqooyiga kala dhulbaraha amba equatorka iyo markaa koonfurta ama southka equatorka. Longitudeskuna iyagu waxa waa vertical lines, waa lineanka iyagu verticalka ee taagan, kuwaasoo iyagu inoo describe gareeya locationada adduunyada markaa iyadoo markaa bariga amba galbeedka, east ama westiga prime meridian. Dabcan marka dhulku kubad yahay, prime meridiankuna waa linekan, isagu waa linekaa taagan. Dabcan marka longitudeskuna waa lineanka wey longitudeskuna. Marka latitude iyo longitudeka labadaa marka la isku daro, yani waxay inoo qeexi karaan exactly locationka marka goob kastoo adduunyada guudkeeda ay ku taalo, halkaa taagan tahay, halka gurigan ku yaallo, halka yah way. Bal labadii line aynu markii dhawad ka sheekeynay aynu isla soo aragno, equatorkii iyo prime meridiankiisa, aynu la iskugu xidhno fahanka. Dabcan adduunyadu marka ay sidan tahay, kani waa longitude, waa prime meridian baa loo yaqaanaa, kanna waxaa loo yaqaanaa equatorka. Equatorku Soomaaliya uu maraa baa la dhahaa, waa kan qayb buu ka maraa xaggan goboladan hoose ah, waa kan way in kana waa prime meridianku. Marka adduunyada maxaa loo qaybiyaa? Xaggan waxay noqonaysaa waa waqooyi amba north, xaggan waa south, xaggan waa west, waa east, xaggan waa west. Waayay marka at Cartesian system in two reference axes are used from which latitude and longitude. Marka Cartesian systemku waxa weeyaan waa systemkan de x iyo y da waa taqaanaan, soo maha? Markaynu xisaabta dhigan jirnay Cartesian systemka, markaynu mathka dhigan jirnay ama statistics, Cartesian systemku waxa weeyaan laba line oo reference aa jira, x iyo y. Isla kuwaasun baynu u isticmaalnaa inaguna inaynu latitude iyo longitude aynu cabirno. Marka y-dana waxa loo qaata, y-da taagana latitude baa loo qaatay kode, kii taagnaana wuxuu noqday yani latitude, yani ka jiifa latitude baa loo qaata, ka taaganna marka longitude. Marka labadii x iyo y dii conceptkii xisaabtun baa laga faa'iidaystay. Equatorku marka isagu waa 0 degree, yani marka longitude latitude laga hadlayo, waxaan longitude latitude iyagu waa waxa weeyaan waa cabirkoodu waa marka waa zero. Marka xagga wixii ka xigana marka longitude-ku, equator dhulka wuxuu qaybiyaa bariya north iyo south. Marka waa kan, marka xaggaas waa south, xaggana waa north hoose. Sidoo kale marka wuxuu qaybiyaa, haddaad maqasho northern hemisphere, waa adduunyada wixii xaggaa waa adduunyada waqooyiga xigta. Southern hemisphere-na waa adduunyadan xigta xagga hoose. Prime meridianku isagu waa line-kan isna taagan, waa 0 degree isna, dabcan zero buu ka bilaabmayaa. Dabcanna isna adduunyada wuxuu qaybiyaa eastern and western hemisphere. Marka xaggani waa bariga adduunyada, waa galbeedka adduunyada, xaggana waa bariga adduunyada. Marka labadani oo la isku geeyey, equator iyo prime meridian, reference line ama tixraac line laga dhaqaaqay u noqdaan CRS-ka ama coordinate reference systems. Waa inagii soo sheegnay imika in yani linekan laga dhaqaaqo markaynu longitudes ka hadlayno, linekan baa reference oo laga dhaqaaqay oo zero ya. Marna waxa looga dhaqaaqa xagga westiga ama galbeedka, marna waxa weeyaan xagga east ama bariga. Kanna waxa weeyaan isna waxa weeyaan waa equatorkii, kana waa prime meridian. Equatorkuna isna waxa weeyaan latitudes ku yahay reference, oo marna marka xagga waqooyiga adduunyada loo kaca, marna xagga southka ama galbeedka adduunyada, waxaan jeedaa koonfurta adduunyada. Markaynu isla soo fahnay longitude iyo latitude, reference axiska amba labadan line referenceka ee tixraacan aynu fahno, aynu latitude-ka u tagno, aynu sii fahno. Latitudesku iyagu waa laba line oo markaa wahmiya, waa linan wahmiya, waa kuwan oo hore parallel ah, weligood aan kulmin. Marka waa linanka equatorki waa kan, marka kuwan waxa weeyaan waa weeyaan coordinates, waxa weeyaan waa latitudeski. 180 degree bay isku yihiin. Marka equatorka la joogo, 90 degree waa xagga northka amba xagga north poleka ayuu xigaa amba cirifka waqooyi adduunyada. 90 degreena waxay xigaan marka south poleka amba cirifka koonfureed adduunyada. Marka 90 degree ba xagga northka, 90na waa south, 180 bay isku yihiin. Marka lengthka latitudesku waxa weeyaan way sii yaraadaan as we move from the equator to the poles. Waxa weeyaan Waa idinka arkaya, mar kastoo aynu equator ka dhaqaaqno, line wuu sii yaraanaya. Markasta imika waa zero, imika waa 30, line wuu yaran yahay. Mar kastoo xagga northka loo sii kacana, wuu sii yaraanaya lengthka lineku. Si lamid xagga marka xagga southka marka loo sii kaco dhan, lengthka linesku way sii yaraadaan. Latitudeska wax kaloo loo yaqaana mararka qaar y, marar badan baad arki doontaan. Marka haddaad latitude maqasho, save gare in y loo yaqaano mararka qaar. Maxaa y loogu bixiyey? Maxaa yeelay dee linekan waxay kordhaan ama isbedelaan mar kasta oo xagga yda loo kaco. Dabcan ydu muxuu inoo ahaan jiray Cartesianku marka la sawiro? Ydu saasay ahaan jirtay, sooma chief ya? Saasay aan isku dayna sawiro, saasay inoo ahaan jirtay, soo maaha? Kaasi y buu ahaa, kaasina x. Marka waa idinka arkaya, markaynu aynu imika aynu sawirno kaa eg, cafwan, haddaan imika sawiro, saa u sawiro, kani waa x, kani waa y. Marka waa idinka arkaya coordinate kuwan iyagu kuwan latitudesku waxay u kordhayaan xagga north poleka, xaggan marka laga yimaadana xaggan south poleka. Saasaa y loogu bixi. Waxay u kordhayaan waa jihadan yda y. Markaynu u nimaadno, aynu u nimaadno iyagana kuwan aynu u nimaadno iyagana amba longitudesku. Iyagu waa waxa weeyaan waa lines ku kulma poleska ama cirfiyada dunyada. Xaggan waa north polkii, south polkina waa xagga hoose. Marka iyagu sidii latitudeska parallel ma ahan. Iyagu latitudes saasay ahaayeen oo parallel bay ahaan mar walba way. Marka waxa weeyaan aan ku socdo, 360 bay ka kooban yihiin degree marka laga hadlayo iyagu latitudesku amba longitudesku. 180 markaa xagga bariga ah, xaggan weeye, barigu waa xaggan, iyo markaa 180 xaggan galbeedka amba east. Longitudeska wax kaloo loo yaqaan iyagana x. X maxaa loogu bixiyey? Markaynu sawirno iminka, aynu saa u sawirno Cartesian planeka ee kani uu y inoo yahay, kana x, iyagu maxay kordhayaan? Eeg, xaggaasay kordhayaan. Marka saa loo jeexo, waa idinka arkaya 30, 60, xagga x tay u kordhayaan. Marka for that reason ba x loogu bixi. Marka iyagu waxay isbedelaan amba xaggan u kac, yacni westiga u kac, ama xagga eastiga u kaco. Marna xagga eastiga u kordhayaan, u kacayaan iyagoo markaa prime meridianka. Prime meridianka waa linekan isagoo kaa laga dhaqaaqayo isagoo 0 degree ah. Marna xaggaas u kordhayan, marna xagga. Marka saasaa loogu bixiyay y x. Longitudeska x baa loo yaqaanaa mararka qaar. Sometimes waxaa loo yaqaanaa easting. Easting waxa lagu bixiyay iyagu waxa weeyaan waa xaggan eastigay u kordhayaan. Longitudeskan iyagana marka qaar, latitudeska iyaga waxaa loo yaqaanaa, iyaga laftooda marka waxaa loo yaqaanaa sometimes northing baa loo yaqaanaa. Haddaad aragto fartaydu way xun tahay, waayo ma isticmaalin. Marka saas kala duwan yihiin. Aynu u nimaadno waxa loo yaqaano map projections. Marka longitudekii, latitudekii iyo longitudekii aynu maanta o dhan kasoo hadlaynay, iyagu waxay qeexaan marka locationska dhulka on spherical grid, dhulka oo markaa goobaha. Marka imika waxayn conceptyada soo sharaxnay baradan waxay ahaayeen geographic coordinate system, marka adduunyada goobaha waayahay. Laakiin marka aynu flatten ka dhigno, marka aynu coordinateyada aynu ku sawir aynu ka dhigno, so imika saddex gees mu ahayn amba saasoo mu ahayn. Marka laga dhigo 2D amba lagu fidiyo waraaq lagu kala fidiyo kale amba la ballaariyo, 2D grid ayay isku bedelaan. Kan waa 3D, isagu 2D grid buu isku bedelaa. Marka 2D way, marka waa kuwan isagu PCS ama projected coordinate system. Marka waxaanu samaynay marka projected coordinates. Marka haddaad maqasho geographic coordinatesku, iyagu waa kuwa digriga, waa kuwii aynu maanta o dhan kasoo hadlanay, waa kuwan marka iyagu aynu kasoo hadlanay digriga ee longitude iyo latitude. Laakiin marka iyaga projection lagu sameeyo amba laga dhigo 2D, waxaa loo yaqaana projected coordinates. Cabirkooduna meters buu noqdaa, in meters.
Okay, map projectionska aynu qeexno. Map projections waxa weeyaan waa mathematical equations, waa equations xisaabeed kuwaasoo inaga caawiya inaynu u bedelo geographic coordinateska aynu maanta o dhan soo sharaxnay, degreega lagu cabiray, inuu u bedelo plane coordinates ama projected coordinates, coordinateyo markaa plane ah oo markaa qaabkii u yaalo kale waxa weeyaan planeka amba waxaynu naqaanay x iyo y. Marka waxa ugu caansan UTM-ka. Waxaynu soo sheegnay iyaga kuwan projected coordinate systemska waxa ugu caansan WGS. Marka waxaa jira waxa loo yaqaan forward projectionku, geographic coordinate systemska in degrees lagu cabiro u bedelaa PCS. Inverse projectionkuna waxa weeyaan reverse ku sameeya oo PCS ka aynu bedeli karnaa GCS. Marka kan waa adduunyadii oo saddex geesa, kana waa kan. Marka labadan waxa u dhexeeya, maxaynu uga baahannahay map projectionska haddaynu markaa isnidhaa minan adduunyada oo dhan locationska aynaan sheegi karin inagoo isticmaalaynayn adduunyadu markaa isfari kala waan sheegi karnaa. Laakiin ka waran haddii iminka aad ka shaqaynayso goob yar oo markaa aad u kooban, isla markaana aad rabto inaad goobta areadeeda aad hesho amba aad hesho distanceka waddo? Dabcan kuma fiicna dhulku markuu yahay coordinatesku markay yihiin geographic coordinate systems, kuma fiicna in cabirada noocaas sida area amba distanceka in la cabiro, waayo distortion wax la dhaha baa ku dhacay. Imika haddaad tidhahdid dhulku markaad aragto kor loo sii kaco xaggaa, waxaad moodaa inuu kasii yara dhuubanayo, marka error baa yimaada. Marka PCS baa la isticmaalaa. Marka idinka arkaya coordinateskuna waa meters. Marka analysis la sameynaya la rabo in markaa lasoo saaro lengthyada amba distanceyada iyo marka areaska. Marka projected coordinate systemsku saas iyagu markaasay faa'iido leeyihiin. Marka badanaa xogaha globalka ah amba regionalka iyaga marka waxaa la iska isticmaalaa geographic coordinate systems. Laakiin marka meel marka degmo kale amba xaafad amba goob amba wax weeyaan gobol gaara la analyze garaynayo, waxaa la isticmaalaa PCS. Casharadan course Introduction to GIS ayaan ku baranaa iyadoo iyagoo projection la sameynayo, reprojection oo geographic coordinate system laga imanayo lana tegayo waxa weeyaan projected coordinate system. Waa markaan doonayno, for example oo kale, in areada gobolladoo kale aan soo saarno way. Okay, farqiga u dhexeeya GCS iyo PCS waa maxay? Geographic coordinate systemsku iyagu waxay noo define gareeyaan, haddaynu soo koobno, halka ay daatad markaa ku taallo on the earth survey. Marka originally horta iyagu waxa aabba ah marka ama amba father iyo mother ah waa coordinate systemska. Haye, projected coordinate systemskuna waa iyagu isla iyagii waa geographic coordinate systemska projection lagu sameeyey, iyagoo mathematics la isticmaalay. Waxay noo sheegaan sida marka datada loogu sawiri karo flat surface, surface waraaqoo kale ah amba 2D oo jiif ah amba shaashadda computerka oo kale, sida marka paper amba marka computer screenka oo kale. Marka kani isagu wuxuu qeexayaa, okay, halka datadu markaa ay adduunyada guudkeeda kaga taalo amba locationkan halkuu kaga yaalo dhulka guudkiisa. Projected coordinate systems waxay naga caawiyaan sidaynu datada markaa aynu already soo sawirnay, aynu inagoo coordinate geographic coordinate systems inagoo isticmaalayna soo sawirnay, sida markaa 2D looga dhigi karo amba markaa waraaq loogu sawiri karo amba computer. Geographic coordinate systems waa round, waa goobo. Record locationska amba markaa xogta aynu urinay locationskuna iyagu markaa waa angular units amba waa degrees, amba haddaad aragto degrees, marka haddaad maqasho 30 degree, 40 degree haddaad maqasho kale, iyagu unitkooda waa sidaa. Kuwan laakiin iyagu waa is flat, waxa weeyaan waa flatku waa wax yani sidaa u yaala afar geesa. Marka waxaan jeedaa waa flat, waa wax sidaasa oo marka ka kooban un x iyo y, marka waa 2D. Kani laakiin isagu waa saddex, waa 3D wey, waa waxa weeyaan waa x, y iyo markaa z baa jirto iyaduna. Dee bal idinkaa baari doona mathkii 3D iyo 2D idinkaa baari doona. Z baa ku jira kan. Kanna marka isagu waa flat. Marka locationisku isagu mostly waa meters. Marka haddaad aragto inta badan Markaad coordinateska aad aragto, haddaad aragto coordinates, for example, 40, 16 mitir haddaad aragto, kind of waxa weeyaan waa coordinates un. Marka laakiin waa projected mostly. Marka projected coordinate systemska laga hadlayo, northing and easting baa la isticmaalaa. Northing and eastingna casharkan xaggiisa horaan kusoo sharxay, waad ba arki doontaan. Laakiin badanaa coordinates longitude iyo latitude baynu isticmaalnaa marka laga hadlayo coordinate systemska, geographic coordinate systemska. Aan markaa kusoo koobo universal UTM. Markaynu markaa projected reference systemska aynu soo qaxnay, maanta dhan kasoo hadlanay, aynu markaa coordinateskii aynu ku muujino xaashiyo kale ama flat surface, waxaa ugu caansan transfer Mercator UTM. Marka coordinate waa ka marka UTM zoneku waxa weeyaan isagu waa kan. Marka adduunyadii baa markaa loo qaybiyaa, xaashi baa laga dhigaa adduunyadii. Marka iyadu weli watiga waa idinka arkay, reference lineski baan isticmaali lahaa, equatorkii iyo prime meridiankii. Adduunyadii markaa zones loo qaybiyaa. Marka waxa weeyaan xagga waxa weeyaan waa 60 zone. Marka waa idinka arkay, adduunyadii baa inta laga dhigo markaa grid laga dhigaa ayaa line loo qaybiyaa zones from 1 to 60. Marka wixii equatorka ka xiga xaggaa, ma garanaysaa, north baa loo yaqaanaa. Wixii equatorka xagga hoose ka xigana south baa loo yaqaanaa. Wixii xagga ka xigana waxaa loo yaqaanaa north. Marka imika waa kuwan. Imika Soomaaliya oo kale waxaa mara laba mara iyo Somaliland waxaa mara UTM zone 38 iyo UTM zone 39. Marka markaynu qaybta practicalka sameynana ayaa waxaan markaanu ka imanano geographic coordinate systems ee aan doonayno, oo isagu caan ku ah inta badan WGS 84 ba ugu caansan ee UTM la imanayo. Soomaaliya iyo Somaliland marka la joogo waxaa la isticmaalaa waxaa loo yaqaana UTM zone 38 iyo zone 39. Marka waa idinka arkaya, labadaa zone baa waddanka mara. Marka UTM kuna fikrad ahaan waa sidan, just waxa weeyaan waa adduunyadii goobada ahayd oo laga dhigay markaa maapkii adduunyada lagu fidiyey, markaa xaashi lagu sawiray, zonesna loo qeybiyey si markaa coordinateska loo cabiri karo. Marka intaasaan ka odhan lahaa haddii Ilaahay ka dhigo coordinate reference systemska.